Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii. Intaa haddaan ka gudbo, sida la sheegay waa duco iyo hambalyo. Waxaanu kuugu ducaynaynaa oo adigana anu kaa codsan inaad ugu ducayso gobolka. Sida la sheegay, waa baahida ugu badan ee maanta jirta waa abaar, iyada oo qarankana aan la qabno. Adigana waxaanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fudaydiyo xilkan iyo mas-uuliyadda lagu dhiibay. Inta badan Soomaalidu madaxa amba way ammaanaan amba way mucaaridaan, laakiin inta badan uma duceeyaan. Anugu waxaan kugu ducaynayaa in Ilaahay xilkan kugu asturo, adduunyadana taariikhaad kaga tagto, aakhiradana Ilaahay dembi dhaaf kugu siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waan kugu hambalyaynayaa aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta hadhayna inuu inoo taam yeelo. Waa goor gaaban. Halkan maanta waxay ahayd uunad adiguna u timid hambalyo iyo duco, annaguna warka iyagu wuxuu ahaa inaanu kuu hambalyayno,